Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Waa rajaynaa inuu codkayga kusoo gaarayo. Maanta waxaa joogaa banaankaa joogaa, waa laga yaabaa inaa buuqda dareentaan mase codkayga uu saa'id idinkaga fogaado. Sababtu waxay tahay maanta exam aa lahay, maadadii ugu horeysay examka aa sameeyey. Muuqaalkan inaa duubana waa ku qasbanay, sababtoo waa muuqaalkii aan maaragtay idinla wadaagi jiray bil kasta marka ay bilaabanaysay. Marka waxaan ku fikiray haddaa intaa guriga aado, intaa guriga sii socdo, yacni way dhammaanaysaa maalinta kowda, way dhammaanay, labada la galaa. Marka sidaas darteed ayaan muuqaalkan ay noqotay inaan meeshan joogo aan ku duubo. Exam hadda kasoo baxo, weli alla jaamacadda jooga. Marka maanta muuqaalkayga saa ogtiinba wuxuu ku saabsan yahay, yacni ila qorshay bisha June. Ka hor intaanan bisha June qorshaysan, bal aan maaragtay gadaal ugu laabano bisheeni hadda lasoo dhaafay ee May. Maxaa noo hagaagay? Maxaase noo hagaageen? Maxaan jecelnahay inaan nolosheena ku darno? Maxaanse jecelnahay inaan nolosheena aan ka saarno? Ugu horeyn aniga haddaan idinla wadaago, alxamdulilah, Maydan hadda lasoo dhaafay sidii aan rabay iigu soo dhacday. Waraaqadihii aan ugu talagalay inaan dhameeyo waa dhameeyey, alxamdulilah. Examyada aan diyaariskooda sidoo kale ilaa xad intaan ugu talagalay way ii hagaagtay, inkastoo weli aysan maaragtay examkii aanan wada diyaarsan oo sidii aan rabay oo aan jeclaanayay inaan May sameeyo aysan iigu suurtagelin. Saas ay tahana, yacni alxamdulilah, howlihii inta ugu badneed waan sameeyey. Markii laga hadla yacni examiska, wixii waraaqahay May waan dhameeyey intii lagu guda jiray, alxamdulilah. Sidoo kale May qorsheyga wuxuu ahaa inaan hal buug aqriyo. Buuggii waan aqriyey. Waxyaabihii kale oo aan jeclaa inaan nolosheeda kusoo darana, alxamdulilah, ayagana waa ku wadaa, maaragtay si wanaagsan ay igu socdaan. Waxaan rajaynaa adigana Maydaada inaad gadaal ugu laabato oo aad ka fikirto waxyaabihii kuu hagaagay iyo waxa aan kuu hagaagin. Markaan fiirino June, yacni June maxaa kuu qorshaysan? Maxaa rabtaa inaad samaysato? Xaqiiqdii muuqaalka maanta hadda aan idinla wadaagayo, sababta idinkula wadaagayo waxay tahay horta inaan idin xasuusiyo inaad Junetiina diyaarsataan. Aniga Junetan inaan wax qorshayso yacni ma rabiba yacni, laakiin adinka waxaan rabaa inaad wax qorshaysataan, Junetiina aad qorshaysataan. Sababta aana u rabina waxay tahay, saa maanta hadda idin sheegaba, imtixaankii koowaad maanta ii bilowday, ilaa 9-ka bisha imtixaanku ii soconaa. Wixii ka dambeeya waxaa soo haraysa June 20 iyo wax saas camal ah kasoo haraya. Intaas ka dambeydana, yacni maadaama fasaxii ii bilaabanayo oo fasaxii summerka markaan ii bilaabanayo, waxaan ku fikiray 20-kaas June ka dhiman waqtiga ugu badan inaan nasiino ku qaato mise ma aragtay aan iska nasto. Saa ogtihiin, sanadka marka qofku uu iskuul aada mise jaamacad aada, yacni saa'id uu u daalan yahay, haddana howlo kale oo sameynayo. Marka waxaa go'aansaday June inta ka dhiman marka imtixaanka ka baxo inaan waqtiga ugu badan aan nasiino ku baxsho, waqtiga ugu badan yacni guriga aan joogo, maaragtay iska nasto, yacni xitaa inaan wax aqriyo. Dabcan inaan wax aqriyo waxaa waaye hobbigayga, waa inaan markasta wax aqriyo. Oo hadda buugaag waa soo gata maalin dhaweed inaan aqriyo, haa, waa laga yaaba, laakiin ma noqon doonaan wax aan nafteeda dhihi doono waa inaan aqriyaa, ma noqon doono, sababtoo eh maadaama fasaxu ii bilaabanayo, waxaa u baahanahaa waxay tahay inaan nasiino qaato yacni marka koowaad. Kadib July haddii la gaaro mise Agosto ayaan maaragtay qorshayaal wanaagsan aan u samaysan doonaa fasaxeena, laakiin bisha June inta ka dhiman waxay ii noqon doontaa bil nasiina ay ii noqon doontaa. Hadday igu badatana waa laga yaabaa hal buug oo aan iska si faaja faaja aan iskaga aqriyo inuu dhici doono, laakiin wax mas-uuliyada nafteyda ma saari doono. Marka bal adigu bishaada June qorshayso. Xaqiiqda muuqaalkan maanta waxaa idinkula wadaagaya waxay tahay midda ugu horeyso inaad adigu Junetaada qorshaysato, oo ani maanta haddaanan Juneteyda aanan qorshaysanayn, adina ma aragtay aan ku xasuusi waayo, yacni taasaan diidaa. Marka sidaas darteed muuqaalkani waa xasuusin: Junetaada qorshayso, ka fikir waxa aad samayn karto iyo waxa aadan samayn. Haddaad sideedoo kale aad tahay qof sanadkaasoo dhan ma aragtay soo shaqaynaya mise jaamacad soo aaday oo aad daalanta oo aad fasax u baahan tahana, break waa qaadan kartaa, June break waa qaadan kartaa. Laakiin yacni haddaadan u baahnayn, muhiim ma ahan inaad qaadato, oo aad awal markii hore iska ahayd qof guriga jooga mise qof howlo badan aysan ku xirnayn. Haddaad markii hore ahayd, yacni inaad break qaadato ma ahan, inaad hore usii wadato qorsheyntaada June. Laakiin haddaad break u baahanta, inaad break qaadato, yacni nafta bini'aadamka nasiinay u baahantaha mararka qaar markaad wax badan sameynayso sanadkaasoo dhan oo iska daba wareeg sameynayso, at least 10 beri, 20 beri inaad fasax qaadato, relief iska qaadato, way iska wanaagsan tahay. Marka waxaan rajeynaya inaad Junetiina qorshaysatiin. Haddaad break qaadanaysid, aad break qaadatiin. Waad ku mahadsan tahay joogidda mise kusoo biiradii kanalka Afifa Warsame. Waxaan rajeynaya June kadib inay wax badan isbedeli doonaan, mise June inta lagu guda jiro, inta nasiinada ku jiro, inaan muuqaalo idinla soo wadeegana waa rajeynaa, maadaama guriga aan iska joogi doono, aan iska nasan doono. Yacni imtixaanka kadib aan ka hadlaa, inaan idinla soo wadaaga waa rajeynaa.
Siday wax noogu socon jireen inay wax noogu socdaan waa sii rajeynaa. Waad ku mahadsan tahay mar walba la joogidaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.